Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba warbixin oo kala duwan. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wax mucjiso ah oo maantay lagu arkay hawada waddamo ka tirsan Bariga Dhexe, gaar ahaan Masar iyo Jordan iyo weliba Sacuudiga. Hawada ayaa waxaa lagu arkay wax sida kubad oo kale ah oo guduudan oo ilaa hadda la garanaya wuxuu yahay. Haddaba mucjisadan waxa ay tahay iyo waxa ay cirbixiyaanada iyo khubrada arrimaha xidigiska ay ku tilmaameen ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale barnaamijka qaybta koowaad waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo hawada sare u dirtay gantaal aan la ogeyn waxa uu yahay. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo walaac weyn laga qabo tayeynta barnaamijyada dhanka nuclearka ee Iiraan ay wado. Dhowaanna madaxa hay'adda IAEA uu sheegay Iiraan inay qarka u saaran tahay inay samaysato hubka nuclearka. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay Iiraan inay hawada sare u dirtay gantaal nuclearka xambaari kara? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Caddeeh oo sheekooyinkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa waxaan hawada lagu arkay waddamada Bariga Dhexe maanta ee mucjisada ah ee aadka loola yaaban yahay, laakiin dhanka Iiraan aan ku horumarno. Maxaa laga yiri gantaalkan? Maxaase ilaa hadda laga ogyahay?
Iiraan ayaa hawada sare u dirtay gantaalkii ugu cuslaa ebed ay hawada u dirto, waxaana lagu qiyaasay inuu siday culays gaaraya 660 rodol. Waxa ay ku tilmaameen dadka ku takhasusay ammaanka in arrintani laga cabsi qabo in ay tilmaan u tahay in Iiraan ay teknolojiyadeeda ay samaysatay laga yaabo inay u isticmaasho barnaamijkeeda nuclearka. Waxaana la sheegay gantaalkan la yidhaahdo Simorgh ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee arrimaha nuclearka ee IAEA, Rafael Grossi, uu dhowaan sheegay in Iiraan ay dardar gelisay tayagelinta uraniumkeeda oo hadda uu ku dhow yahay uraniumkeeda sifayskiisa mid laga samayn karo bam, sida ay hore warbaahinta reer galbeedka usoo qaadeen. Walwalka barnaamijka nuclearka Iiraan laga qabo ayaa issoo tarayey, xiisaha u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedkana cirka isku sii shareerayay, iyadoo Iiraan si toosa ugu lug leedahay hadda laba colaadood oo caalami ah. Mid waxa ay taageertaa ururada Israa'iil la dagaalamaya, tan kalena waxa ay gacan siisay Ruushka oo asna ku jira dagaal ka dhan ah Ukraine oo aad iyo aad u qaraar.
Waa gartay. Waayo Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta kale, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano muddooyinkan waxaa lagu eedeynayey Ruushka inuu Iiraan gacan siinayo, gaar ahaan barnaamijyada xagga hawada. Marka ma la oran karaa haatan waxay ku guuleysatay Iiraan arrimahaasi inay hawada sare gantaalkan u dirto, ilaa haddana aan la ogeyn in markaa madaxyada nuclearka uu xambaari karo? Maxaa lagu ogyahay dhankaas Ruushka iyo Iiraan arrimahani ku aadan?
Iiraan muddo dheer ayay u hanqaltaagaysay in ay hawada sare gantaallo u dirto, dayax gacmeedyo u dirto. Waad ogtahay xagga samaynta gantaalada si madax bannaan ayaa Iiraan ay u samaysanaysay gantaallo.
Hadda markii ay Ruushka xiriir la yeelatay oo xagga difaaca iyo waxyaabo fara badan ay ka heshiiyeen, hadda waxaa soo baxaya gantaalkan la sheegay culeyskiisa inuu aada u weyn yahay, islamarkaana laga yaabo inuu qaadi karo madaxyo nuclear ah, laakiin faahfaahin dheeraada lagama hayo. Idaacadaha reer galbeedka iyo warbaahintooda ayaa in dhawaale wax ka qorayey, iyadoo hadda Iiraan ay bilowday inay wadahadal la yeelato wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah, sidii dib loogu soo celin lahaa heshiiskii lagu xadidayey nuclearka, islamarkaasna cunaqabateynta looga qaadi lahaa Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Sheekadaas inta aynu ku dhaafno. Dhanka kale, intaynan ka bixin isla arrimahan xagga hawada sare, maantay maxay tahay waxaan mucjisada, Maxamed, lagu arkay hawada waddanka Masar ee sidoo kalena lagu arkay qaar ka mid ah hawada wadamadaasi dariska laha dalkaasi?
Wadamada Carabta dadka ku nool dhammaantood waxa ay ku sii jeedeen wararka ka soo baxaya waddanka Suuriya iyo xukuumadda xukunka laga tuuray. Hase ahaatee ayaa iyagana waxaa ka socday warar kale oo aad u xiiso badan oo la duubay oo muujinaya cirka in lagu arkay saaki aroornimadii waddanka Masar iyo dhowr dal oo kaloo Carbeed wax aanan la cayimin, laakiin banooni u eg oo u muuqda in uu dhinaca qorax ka soo baxa ka soo muuqday dhowr daqiiqadood, kaasoo cabsi badan geliyey dadka, islamarkaana waxaa lagu xiriirinaya xaaladaha hadla socda. Sida laga soo xiganayo dadkii arrimahan xoogaalka u ah oo cirka fiiriya, oo ay ka mid tahay Delta Amateur Astronomy Club oo Masar ku yaala. Waxa weeye waa naadi ay leeyihiin dadka jecel inay xidigaha iyo cilmiga xidigaha fiiriyaan, iyo sawiradii ay qaadeen ayaa waxay muujinayaan in xaaladani ay bilaabatay, ku bilaabatay wax cad oo u muuqday sidii xidig oo kale, kadibna soo ballaartay oo sii weynaaday, si dhaqso ahna u bararay, isuna bedelay midabka guduudka ah. Waxaana lagu sheegayaa dhowr sifo in ay mas-uul ka tahay arrintani. Waa midda hore, waxaa la leeyahay arrintan oo kale waxa ay dhacdaa marka hawada sare loo yaqaano hilaac. Hilaaca noocaana yahay hilaaca la arko waxa uu midabkiisu yahay isku laran oo muujinaya masawir ka hadda muuqda ay daawadayaasha fiirsanayeen oo kale. Waxaa leeyahay waxa uu eg yahay midabyo badan oo sameynaya humaag, waxaana muuqata baa leeyahay in uu xilliga iyada qaar la arko naqshado ama qaabab iyo humaagyo kala duwan.
Waa gartay. Marka Maxmed, ilaa hadda marka ma la sheego waxaana waxay yihiin? Wararka qaarkood waxay leeyihiin waa gantaal dayax gacmeed ah, siyaabo kala duwan baa loo fasirayaa. Marka ilaa hadda ma la ogaaday marka waxa uu yahay waxaan?
Suuragalnimada ugu ballaaran ee lagu sharaxay xaaladdan ayaa waxaa la sheegayaa in ay la jaan qaadayso filimo hore loo duubay oo muujinaya xaalad sidan oo kale ah. Marka gantaalada rido ayaa gantaaladu waxa ay iska daadiyaan shidaal, taasoo keenta baa leeyahay gantaalka marka la rido oo la tijaabinayo hawada sare loo dirayo, ama nooca ballistic ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, in ama gantaalada qaada dayax gacmeedyada, kuwaasoo dhan ayaa markii la rido hawada waxay uga tagaan baa leeyahay, weliba hawada sare ee wax sawirkaasoo kale u eg oo dhowr goor wadamo qaar laga arkay. Waxayna u muuqdaan baa leeyahay shidaalka laga daadinayo taangiyada qaar si loo qaboojiyo gantaalka. Wuxuuna u eg yahay baa leeyahay sida qalinka caaradiisa, qalinka matita la yirahdo ama pencilka la yirahdo ama qalin rasaaska la yirahdo caaradiisa. Waxayna u muuqanaysaa baa leeyahay Qoraxda iftiinkeeda ayaa ku dhacaya baa leeyahay oo midabo badan u yeelaya. Waxaana muuqata baa leeyahay in qoraxda marka ay ku dhacdo ay midabadiisa badanayaan sidii qaansar roobaadka oo kale uu noqonayo, mararka qaarkoodna uu sida hadda muuqato oo kale sidii kubadda u ekaanayo. Dadka cirbixiyaanada ayaa mararka qaarkood si olakaca waxa ay ka daadiyaan shidaal diyaaradaha loogu talagalay inay alaabta qaadaan. Diyaaradaha noocaana waxa weye diyaaradaha loogu talagalay in gantaalada cirka sare wax lagu geeyo, ama diyaaradaha caadiga ah ayaa waxay hawada ku daadiyaan ama gantaalada ama xataa dayax gacmeedyada ayaa hawada waxay ku daadiyaan wixii ku cuslaada oo shidaala si ay u fududaato safarka inaana wax dhiba la kulmin ama xaalad degdeg ay la soo gudboonaan. Mararka qaarkood matoorka gantaalka ayaa waxaa lagu isticmaalaa in la qaboojiyo oo shidaal badan ayaa dhuuma lagu daadiyaa si kulaylka faraha badan le gantaalka looga qaboojiyo. Waxaa dhacaya baa leeyahay nuur nuur baa ka imaanaya. Teknolojiyadaasna waxay caawinaysaa baa leeyahay si matoorka in wax u gaarin ama uuan aad u kululaan. Waxaana weeye waa farsamo la isticmaalo, waana suuragalnimada ugu ballaaran baa laleeyahay arrintaas.
Waa gartay. Marka Maxamed, hadda ka hor waxaanoo kale ma la arkay mucjisada oo lala yaaban yahay adduunka ma lagu arkay?
Bishii Abril 2019-kii mid ka mid a barnaamijyada dayax gacmeedka Space X la yidhaahdo Elon Musk uu leeyahay, gantaalada uu rido ayaa qaar waxa ay ka tageen baa laleeyahay wax daruur u eg. Gantaalka ayaa shidaal daadiyey asagoo dul maraya Alaska, waxayna ahayd fursaddii ugu wanaagsanayd oo ay sawirro uga qaateen dadka cirka fiiriya. Musawirada laga qaatay halkaasi waxaa isku dhacay baa leeyahay xidigo iyo iftiinka qoraxda oo kasoo baxayay dhinaca waqooyi, waxaana kasoo baxay baa leeyahay sida saynisyahanno badan ay sheegayaan oo arrintan daraasad ku sameynayay, shidaalkii la daadiyey ayaa iftiin fara badan sameeyey oo haddii hawada lagu sii dayn lahaa cimilada wax u dhimi lahaa. Laakiin hadda waxaa muuqata baa leeyahay in noocaas oo kale la arkay markii gantaalkaas la riday.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka dhinaca kale aan ka eegno, Bariga Dhexe xaalkiisu ma wanaagsana. Dabcan Ilaahayna wax walba ayuu awood u leeyahay, tusaalooyin lagu cibro qaato ah meesha lagu arkay waxaan mucjisada ah, ayagoo cilbixiryanadu siday doonaan ha ka dhigeen, Marinka Qazo kale aad ugu dhow oo laga arkay, si weyn looga arkay, dhiig badanna uu ku qubanayo. Syria iyadoo maanta xaalada ka dhacan bay kusoo aaday. Marka ma dhici karta arrimo kale oo cibri qaadashaha oo aadanaha lagu tusayo awoodaha Alle inay meeshan ku jiraan, dhinac kalena oo ka eegayna?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, deegaanada laga arkay nuurkan mucjisada ah waxaa ka mid ah Falastiin baa ka mid ah, Israa'iil ayaa ka mid ah, Suuriya qeybo ka mid ah ayaa ka mid ah, Jordan ayaa ka mid ah, Masar ayaa ka mid ah, Ciraaq meelo ka mid ayaa ka mid ah. Waxa weeye iftiinkani horta waxa uu yahay saynisyahanada iyo cirbixiyanada ayaga waxay la ahayd way sheegeen, laakiin way dhici kartaa in wax ka duwan ay yihiin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la arkay inayn ahayn wax hore gobolkan looga arki jiray. Haddii ay tahay waxaan hore loo arki jirin, waxa ugubna ay tahay, waxa weeye waxay u baahan tahay sharaxaad badan iyo dadka yaqaana arrimaha noocan oo kale ah, haddii ay jiraan in ay hore u dhaceen taariikhda, kutubta taariikhda inay ku xusan tahay. Waan ognahay dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka in taariikhda islaamka ay ku xusan tahay. Tusaale ahaan, markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa wiilkiisii uu dhintay oo kale, qoraxda ayaa madoobaatay. Markaasuu dadkii waxa ku yidhi: qoraxdan cidna mataqaanaa inay salaad tukadaan, qoraxdan cid ay u oydo iyo cid ay u baroorto lama arko iyo cid ay u tacsiyeyso. Waa mataqaanaa xaalad Ilaahay keene weeye. Waxa weeye cirbixiyeennimadaad arkaysidna muslimiinta ayaa ikhtiraacay oo muddo badan ka shaqaynayay, oo cilmiga xidigiska iyo cilmiga badmareenada muslimka ayaa laga soo gaaray. Waa laga yaabaa inay kutubada ku xusan yihiin waxyaaba saan oo kale ah, laakiin Bariga Dhexe Culummada iyo dadka jooga waxay ku sifeeyeen ma yaqaanaan, reer galbeedkana sidii ay ku sifeeyeen daawadayaasha HBN way soo gudbinay.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa, wayna mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 no. Xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.